Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qaybtani waa qaybtii labaad ee qisada Linda, gabadhii la yaabka badnayd ee sida cajaa'ibka ah uga argoosatay odaygeedii. Fadlan haddii aadan qaybtii koowaad ee qisadan soo daawan, iminka soo daawo. Xagga hoose commentiga ayaan kuu dhigayaa linkiga muuqaalkaas. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir. Cuqdaday u qaado oo keliya ta kagamaana daba hadhin ee ninka waa sumaysay, welibana sumaynna kagamaana daba hadhine ninkii waa ay toogatay. Intaasi oo keliya welibana kagamaana daba hadhin, waxay soo qaadatay bensiinkii, boorsad aada u weyna waa ay soo qaadatay, ninkii ayay ku riday. Deetna waxay ku rushaysay bensiinkii, dab ayaana qabasiisay ninkii oo halkii ayay ku gubtay. Meeshiina waa isaga baxsatay intay gaadhiga ka haysatay. Saaxiibayaal, war naagtu xaasidsana oo qalbi adaka, jaraa'idkii uu qoraalkii kusoo qoray darteed ayay ugu dhaqaaqday faldembiyeedka xaddigaasi leeg. Haddaba naagtani markii ay ficilkaasi geysatay, waxay abbaartay hoteelkii ay ku sugnaayeen carruurteedii. Deetana waa ay soo kaxaysatay, waxaanay u dhaqaaqday ilaa iyo dhankaas iyo Kentucky. Waxay geysay carruurteeda magaaladii ay ku noolaayeen reerkoodu. Haddaba gabadhani dhaandhaannimadeeda waxay islahayd waxaad ku dhaqaaqday ficil maskax midhana, waxay islahayd hawshani aad qabatay cidna ma ogaan doonto. Balse wakhti dheerba kumaanay qaadan dembi baadhayaashii inay caddaymo dhammaystiran ay miiska soo saaraan. Dembibaadhayaashii caddaymaha heleen waxaa ka mid ah, marka hore ninkii dee dambasmaanu noqon oo dabku markii dambe waa iska baktiyey. Ninkiibaa jirkiisii baadhitaan lagu sameeyey. Dhakhtarkii waxa uu xaqiijiyey ninkan intii aana la gubin ka hor in la sumeeyey. Welibana khubradani loogu yeedhay waxay sheegeen suntaasi jirkiisa inay ku jirtay muddo ku dhow 3 bilood. Dee cidda guriga kula sugnayd saddexdaasi bilood dee waa xaaskiisa. Caddaynta labaad ee heleen ayaa waxay ahayd ninkani markii la gubayay waxaa lagu riday boorso. Dee isagu boorso iskuma dhex ridayo, laasim dee qof baa ku dhex riday. Caddaynta saddexaadina waxay ahayd waxa markhaati furay qaar ka mid ah dadkii jaarka ahaa oo sheegay habeenkii uu dembigani dhacayay gabadhani waxay sheegeen inay guriga kasoo baxaysay ay gaadhi fuushay. Sidoo kale waxa markhaati furay kaalintii ay kasoo shubatay baansiimka. Waxay yidhahdeen taariikhdu markay ahayd Maaris 4-teeda gabadhani, waxay yidhahdeen taariikhdu markay ahayd Maaris 4-teeda oo ku beegnayd habeenkii ninkani la dilay, gabadhani waxay naga qaadatay 2 gaalan oo bensiima. Intaasi oo keliyana maaha, hoteelkii ay gabadhani ku sugnayd agaarkeeda ayaa waxaa laga helay qorigii ay gabadhani u adeegsatay dilka ninkan. Shaqaalihii hoteelkana markii arrinta gabadhani wax laga weydiiyey, waxay sheegeen inay gabadhaasi timid ayadoo sidata shan caruura, isla mar ahaantaana ay carruurteedii ka haysatay, welibana isla taariikhdu markay ahayd Maars 4-teeda. Waxaa si oo caddayma markii lasoo hordhigay gabadhii waa ay dafirtay. Waxay sheegtay inaanay ayadu haba yaraatee wax shaqaa ku lahayn. Hase ahaatee waxaa la haystaa caddaymo dhammaystiran oo ku filan. Ugu dambaynna gabadhii waxaa lagu xukumay xabsi daa'im aan ka noqosho lahayn, walaa racfaan walaa isbeddel, xabsi daa'im baa gabadhii lagu xukumay. Gabadhani xaasidnimada iyo cuqdada xaddigaasi leeg ay ninkeeda u qaaday haba yaraatee marnaba kama aanay fikirin haddii uu dembigaasi kusoo baxo oo berri gacanta lagu dhigo carruurteedaasi yaryare halka ay ku dambayn doonaan. Waxaanay habkaasi foosha xun u dishay ninkii intaasi oo sano carruur aanu dhelin mas-uuliyadoodii tunka saartay oo beelinayay ayaa waxay cuqdada intaasi leeg ugu qaaday keliya lacagtii uu siinayey oo uu farsameeyey. Dhaqaalihii ma aanu jirin ninkani, balse waxa uu go'aansaday oo keliya inuu asagoo gacmihiisa ku bixiyo waxyaabaha reerka looga baahan yahay, sida biilka guriga, korontada lacagtooda, waxaasi inuu gacantiisa ku bixiyo. Berigii hore dee ayada ayuu gacanta ka saari jiray. Arrintaasi ayay gabadhani aada uga xumaatay. Waa tahay, ugu dambayn haddaba naagtani waxa la dhigay xabsiga. Carruurteediina haba yaraatee waa ay weyday cid wax macluumaada kasoo siisa meesha ay ku dambeeyeen. Ma waxay joogaan guriga awowgood mise dowladda ayaa la wareegtay oo waxa la geeyay goobaha agoomaha lagu hayo? Naagtii niyadjab ayaa ku dhacay, waxaanay niyaddeeda u sheegtay inay inta nolosheeda ka dhiman ay ku qaadan doonto xabsiga. Hase ahaatee sidaasi arrintu maanay dhicin. Muddo 2 sana ah markay xabsiga ku jirtay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay heshay fursad. Waxay dareentay inay dayacan tahay, isla mar ahaantaana ay baxsan karayso. Waxay isla maalintaasiba bilowday sida ugu dhaqsiyaha badan inay deyrkii xabsiga kasoo dhaadhacdo, waxaanay ku guulaysatay maalintii inay xabsiga ka baxsato. Hase ahaatee nafshadeeda ayaa maalintaasi halis gashay oo jidhkeedii oo dhan waxa ka daadanaya dhiig, sababtoo ah waxa jeexjeexay siligii ku xidhnaa xabsiga. Ilaaladii xabsigaasina kuma aanay baraarugin baxsashada gabadhan. Gabadhani oo cararaysa ayaa waxaa aragtay gabadh guri kasoo baxaysay. Gabadhii ayaa qabatay oo tidhi, "Maxaa kugu dhacay? Say wax ku gaadheen? Waa maxay dhiigani intani leeg?" Gabadhii ayaa kaxaysay si ay u daaweyso Linda. Haddaba gabadhaasi maalintaasi waxaa la joogay nin lagu magacaabo William oo kasoo booqday gobolka Tennessee. Ninkan ayaa markuu arkay gabadhan xaaladeeda oo aada u xun ayaa waxau bilaabay inuu kusoo dhawaado uu xog waraysto waxa ku dhacay ee sababay xaaladeeda inay heerkaasi gaadho. Deetana Linda ninkii William ahaa waxay u sheegtay in uu saaxiibkeed aada u soo jir dilay, isla mar ahaantaana ilaa waqti xaadirkan uu raadsanayo, aadna ay uga cabsi qabto. William ayaa arrinta Linda aad ula Tiiraanyooday. Deetana waxa uu ka codsaday, uu u soo bandhigay haddii ay ogoshahay inuu meeshani ka kaxeeyo, uu geeyo magaalo uu ku nool yahay oo lagu magacaabo Pulaski. Magaaladani waa tuulo aad u yar oo ku taala gobolka Tennessee. Waa tuulo dadka ku noolaa wakhtigaasi aanay ka badnayn 10,000 oo qof, waana lais wada garanayay magaaladaasi yar. Codsigani uu William usoo bandhigay Linda markiiba kamaanay labalabayn oo way ogolaatay. Haye bay ku tiri, waan ogolahay, sababtoo ah waxay ogeyd haddii ay Indiana kusii nagaado inay bileysku markaaba ay qaban doonaan oo lagu celin doono xabsiga. Arrintan markaa waxay u aragtay fursad aad muhiim u ah. Sidii ayay ninkii William ahaa ku khayaantay, waxa uuna geeyey magaaladii aadka u fogeyd ee Pulaski. Haddaba intii kadib maxaa dhacay? Gabadhii Linda ahayd waxaaba bilowday inay jacayl ku abuurto Master William, waxaana labadoodii dhexdooda ka dhashayba xidhiir jacayl oo degdega. Ninkani waxba kama yaqaan nolosheedii hore, inay laba nin hore usoo guursadeen, nin ay dishay, carruur kale ay leedahay, waxaasi oo dhan ninkani maanu ogeyn. Linda ninkani markii uu magaaladaasi geeyey waxay bilowday inay nolosheedii bog cusub ka bilowdo, wixii hore oo dhanna ay tirtirto, carruurtii ay dhashay, reerkoodii hore, dadkii ay ka dhalatay, guurarkoodii, wixii oo dhan waa ay tirtirtay nolosheedii hore. Markii uu ninkani guursaday waxay noqotay xaas tii ugu wanaagsanayd, ugu wacnayd. Welibana maanay fadhiisan ee ninkani waa ay la shaqaynaysay, laba meelood ayay ka shaqayn jirtay si ay reerkani cusub u wada dhaqdaan, isla mar ahaantaana aanu ninkani uga cadhoon oo aanay hadhow u kala tegin. Aad ayay reerkani dambe u ilaashanaysay, waxaanay ninkani dambe u dhashay laba carruur. Waaba cajaa'ib naagtani. Xabsi daa'im baa lagu xukumay, waa ay soo baxsatay, nin bay iska guursatay, nolol cusub ayay iska bilaabatay. Sidee haddaba ku dhacday intaasi oo sano in la ogaan waayo ayadoo gudaha dalka Maraykanka oo ku sugnayd intaasi oo sano? Horta marka hore ninkani waxa uu geeyey gobol kale oo lagu magacaabo Tennessee, siiba waxa uu geeyey magaalo yar oo lagu magacaabo Pulaski. Magaaladanina saan hore usoo sheegayba waa magaalo dadka ku noole ay iswada yaqaanaan, aada u tiro yar yihiin. Intaasi waxaa dheer, gabadhani waxay bedelatay gebi ahaanba identitygeedii. Macluumaad fara badan oo nolosheeda ku saabsan ayay bedelatay, sida magaca aabaheed, waxaanay noqotay gabadh sumcad ku yeelata magaaladaasi, aadna loo qadariyo, aadna loo jeclaado, yacni farxadda, dhaqan wanaageeda. Dadkii marnaba ismaanay odhan gabadhan ayaa mar hore dembi soo gashay. Hase ahaatee gabadhani muddadaasi cabsi ayay ku noolayd, aad ayaanay isu ilaalin jirtay, waxaanay aad uga cabsi qabtay inay marun timaado maalintii gacanta lagu dhigi lahaa. Ka waran haddii aan ku idhaah naagtani waxay ku guulaysatay in ay magaaladan yar ee Pulaski ay ku noqoto ayeeyo? Carruurtii ay dhaldhashay ayaa waxay sii dhaleen carruur kale oo sideed carruur ayay ayeeyo u noqotay. Kuwii hore marka laga reebo, shantii hore ay dhashay horta iyaga maskaxda way ka saartay, awoodda waxay saartay reerkeedini dambe. Haddaba 35 sano kabacdi, maalin maalmaha ka mid ah gurigeedii islaantani waxaa ku soo garaacay nin askari ah. Ninkani askariga ah toos ayay u garanaysay, magaalada dee waa las wada yaqaan. Waa ay soo dhaweysay: "Waryaa hebel, soo dhawow, maanta waad soo fogaatee, kaale soo fadhiiso." Cabitaan buu keentay: "Maxaa cusub, maxaa jira?" Deedna waxau yidhi: "Hooyo, iga raalli ahow, waan ogahay qof aad u wanaagsan baa tahay, qof laga shakeeya ma tihid. Hase ahaatee sawirkan wax aqoona miyaad u leedahay?" Sawirkani aa tusayayna waa sawirkeedii oo wakhti hore laga qaaday. Deetana markiiba waxay ugu jawaabtay haa. Ninkii askariga ahaa jawaabtani kediska ay siisay waa ka digi weyday, sababtoo ah islaantan muddo badan ayuu soo yaqaanay, waa gabadh aad u wanaagsan. Intii ay islaantani magaaladani ku nooleed unbuu askarigan magaalada ku dhashay. Marnaba ismaanu odhan hooyo Linda ayay arrintani ka suurtoobaysaa. Horta muddadii magaaladan ku nooleed wax waliba oo nolosheedii hore lagu aqoonsan karayo waa iska ilaalisay. Laysan gaadhi ma aanay samaysan, banki account ma aanay furan, yacni waxyaabaha noocaasi oo kale oo laga soo tixraaci karayo aad ayay isaga ilaalin jirtay. Haddaba maadaama macluumaadkeedii hore aanu oolin gobolka Tennessee, sidee boolisku ku ogaadeen? Haddaba muddo kadib booliska gobolka Tennessee ayaa waxay sameeyeen barnaamij lagu tixraaci karayo oo dabagal lagu samayn karayo dembiilayaasha kasoo baxsada xabsiyada. Maadaama gabadhani aanay wax macluumaada ka haynin booliska Tennessee, waxaa arrintani u suurtagelisay inay ka shakiyaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isku dhacay Linda iyo gabadh kale, taasi oo sababtay in police stationka looga yeedho, isla mar ahaantaana macluumaad laga qoro. Haddaba waxaa isku ekaaday macluumaadkii gabadhani laga qoray iyo gabadhii dembiilaha ahayd ee 90-meeyadii xabsiga ka baxsatay ayaa isku dhawaaday. Inkastay kala dugnaayeen magaca aabbaha, haddana taariikh ahaan wakhtigay dhalatay iyo wakhtigay iyadu dhalatay iyo macluumaad fara badan ayaa aada isugu ekaaday, iyo xataa wejigeeda. Haddaba ugu dambeyn sanadii 2007-dii ayaa islaantii Linda ahayd oo gabowday oo dee nolosheedii intii ugu muhiimsanaydba soo qaadatay ayaa waxaa lagu soo celiyey isla xabsigii ay berigii ka baxsatay. Cajiib, war islaantu waa balaayo socotaba. Maalin maalmaha ka mid a ayay xabsiga kusoo booqday qolyo saxaafada. Deetana waxay weydiiyeen waxa ka jira arrintani lagu haysto, waxaanay sheegtay in lagu haysto dembi aanay geysan. Maadaama aanay dembigaasi geysan, waxa ay go'aan ku gaadhay inay xabsiga ka baxsato maadaama aanay dembiilaba dee ahayn. Deetana waxay yidhahdeen: "Waa si wanaagsan, mar haddii aad og tahay inaadan dembiile ahayn, maxaad isu qarisay? Maxaad u caddayn weyday ood u odhan weyday dembigan anu maana geysan?"
Waxay tiri, "Dee yaa iga dhagaysan? Haddii aan sidaasi odhan lahaa oon isqarin lahayn, soo xabsigayga laguma soo celiyeen." Haddaba ugu dambayn Linda waqti xaadirkan waxay ku jirtaa xabsigeedii. Haddaba bal idinka sidee idinla tahay? Gabadhani ma dembiila, ayadoo waxaasi oo caddaymaa lasoo hordhigay, welibana ay ku eedeysan tahay dembigaasi aadka u foosha xun, inay ninkeedii sumaysay, halkaasi aanay kaga tegin ay xabad ku dhufatay, halkaasi weliba aanay kusii dayne ay xataa gubtay, misena markii gobolka Tennessee la geeyay ay noqotay naagaha ugu wanaagsan ee gobolkaasi ku nool, shaqaysata, dadka soo dhaweysa, faraxdii ay ka muuqan tahay, reer dhaqata, laba shaqo qabata, caanka ah magaaladii ay ku nooleed, ayadoo isla mar ahaantaana ku caan ah shakhsiyad wanaagsan, qalbi wanaagsan, farxadii ay ka muuqato. Yacni ma kula tahay qoftani dembigaasi inay geysatay? Aragtidiina xagga hoose ee commentiga nagula wadaaga. Gebi ahaana muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantahay daawashada. Haddii aad halkaasi nala soo gaadhay, legendary baa tahay, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Muuqaalkana like saar, channelkana subscribe saar oo gambaleelka furo si aad ula socotid muuqaalada dambe aynu soo gelin doono. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.